Hargeysa maantay waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaanadii ugu badnaay ee maamulka Waqooyi Bari ka goostay. Xildhibaanada hore Fahiimo Yuusuf Quuje waa ku raaxaysatay maantay sida ay u soo dhoweysay saaxiibbadeedii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Welina gantaalihii ma dhaafin oo beeshii Isaaqo ay u tagtay. Muuqaalkeedaan kula wadaagayaahe mar kaleetood ayay nabar jag ku tiri. Horta waxay leedahay annaga cafis cafiskan aad waddaan dembilaha nooga dhiginaha maamulku ha naga dhexeeyo. Bal hadal badan haan ma buuxiyee, xildhibaanadii maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo muuqaalkoodii Fahiimo aynu isla daawanno.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horreyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn un. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horreyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad.
Xildhibaanada isdhiibay ee maantay Waqooyi Bari lagu soo dhowaan Somaliland Hargeysa lagu soo dhowaynayo, Waqooyi Barina ka goostay, inta aanan aadin Fahiimo waxaan ku tilmaami karaa laba bahal oo ifkaan ka jirta. Bahalka koowaad waa yaxaaska oo la yidhaahdo afka haddou kula waayo dabada kulama waayo. Bahalka labaadna waa abeesada carrajiifta la yidhaahdo ama carrataanta ay yidhaahdiin, oo Cabdulla Raaga Taraawiil Allah u naxariistay ou lahay abeesadu waxay kugu cuntaa ciid isku ekayn. Sababta aan taa u leeyahay ma taqaanaa? Maantay hadday makarofanka qabsato ama Somalilanay nabar ku dhifanee ama Waqooyi Baryay nabar ku dhifanee, meel cidlaaba ma dhacdo, hadalkeedu meel cidlaa ma dhaco. Gantaaladeedu ayada waa lama huraan. Maalinay hadashay Somalilanay daqaandiqda ka dhigta, maalinkii dambey hadashay Waqooyi Baryay buudka la dul martay, maantay hadashay Somalilanay buudka la dul martay. Maba dhaaftaba ayadu inay afka ku hayso Somaliland iyo inay Waqooyi Bari ku hayso, maba laga fakadaba. Xildhibaanada waa dul istaagayaa.
Hase ahaatee mucaaradkii Soomaaliya cirka iyo dhulka meelay fadeexad istaagaan ayay laayihiin. Qof kastoo la hadlana war sharaftiin ba'daya, sharaftiin waa ba'daa la leeyahay. Beeshii caalamkana amaray duldhigtay. Sheeke waxaa jirta la yidhaahdo oon mar kasta istimcaalo, haddow dhab u go'ay. Horta laba nin dushooda ceebaa hoganaysa. Waa labadii nimoo dagaalka gashay oo Habargidir dagaalka ay uga dhuumatay. Ceebta dul taalaa waxay tahay, shalay Siciid Cabdulaahi Deni xaggiisa warqadaa ka timid, ciidamo qaran inaysan jirin oo ay maleeshiyaad yihiin ayuu noo sheegay. Isla xalay Shariif iyo Xasan Cali Khayre war saxaafadeed ay soo saareen, warbaahintay isugu yeereen, inaan ciidamo qaran jirin ayay noo sheegeen. Hadda ka hor goob markhaati leh Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka yidhi madaxweynihii hore dhaha. Ilaa hadda madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore ayay la soo taagan yihiin. Amaraa la soo siiyey shalana, amaraa la soo siiyey horeyna. Sheekada kumeelgaarka ah Siciid Cabdulaahiyay ka timid, ayaguna waa qoreen. Horta niyoobow, mar kalean ku celinayaa, Habar Gidir famos waay, caadi ma aan Habar Gidir. Dagaalkii shalana waa uga dhuumatay, kanna waa uga dhuumatay. Annagu kuma jirnay taagan yihiin. Dagaal waa isi soo aragnay, wuxuu yaha waa naqaanaa, shaqo iyo shuqul kuma liinay taagan yihiinba. Qodobka halkaa iga dhig. Marka Waqooyi Bari siyaasadaa lala daba taagan yahaa. Horta odaygii Garaad Kulmiye, Garaad Wiil waalahay, wixiisa waa qaatay, wixiisa waa jablaystay, akoonkaa lagu gadistay. Wiilashii Waqooyi Bari haye ku yaaca, wuli Hargeysa ku yaaca, waa la kala tuurtay wixii dhamay. Maantay Hargeysaa lagu soo dhoweeyey. Hadalka Fahiimo ayaa haddana soo gaaray. Raggaana way hadleen, muuqaaladoodiina haddaan idinkaga daba keenaya. Hase ahaatee labo yaa daran: wiilka weerarka maantay qaadaya, weerarka u diyaargaroobaya, iyo wiilka bolitikaaliska istimcaalaya ama maniga istimcaalaya ee fadhigiisa loogu tagayo. Niman yahobow, kee ayaa jaban? Labadaasaan idin weydiinayaa. Haddii dagaal laysku wajaho, yay u daran taha? Haddii siyaasad laysku wajaho, yay u daran taha? Reer Waqooyi Bari ayagu waxayba taagan yihiinba, annaga dhulka waxba nagama yaaliin. Haddaba bal aynu aragno sida ay wax naqdaani. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.